Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa tababarkii u dambeeyey loo soo xidhay. Haddaba halkee loogu soo xidhay tababarka, halkeese ayay ku wajahan yihiin? Muuqaal muhiimah ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa beesha Warsangeli oo iyaguna go'aan degdega oo lama filaana qaadatay kadib markii qodobo xasaasiya ay ka soo saareen shirkii ka socday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinta ku saabsan shirkaas iyo weliba xog yar oo muhiima, hase ahaatee idinkana idinka qarsoon. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu isaguna uu ku saabsan yahay Burtinle oo hadashay. Runtii isu soo bixi abid u weynaa ayaa ka dhacay gudaha iyo weliba daafaha magaalada Burtinle. Haddaba yaa lagu soo dhoweeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, halkee ayuu ku wajahan yahay safarkiisa? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa tababarkii u dambeeyey loo soo xidhay. Muuqaalkan cajiibka ah aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta rasmiga ah usii gudageli doonaa.
Maanta tababar loo soo xidhay boqolaal askar oo ka tirsan guutooyinka ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, waxaana ciidankan maanta tababarka loogu soo xidhay dugsiga tababarada ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ee Samakaaba. Ciidamadan oo si gaara loo tababaray islamarkaana tayadooda la ilaaliyey ayaa waxaa isla maantaba loo dhamaystiray agabkooda ciidan, waxayna si gaar uga tirsan yihiin guutada sagaalaad ee Gaashaan.
Runtii kuwani waa ciidamo cusub oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, waxa ayna si toosa ugu biiri doonaan isla ciidamada ku sugan furimaha hore ee ay ku sugnaayeen ciidamadii hore ee daraawiishta maamulka SSC Khaatumo.
Ciidamadan ayaa isla maantaba u ruqaasay furimaha hore cadowga lagula dagaalamayo, waxayna ka mid noqon doonaan boqolaal.
Tababarkii u dambeeyey ayaa loo soo xidhay, waxaana loogu soo xidhay xerada tababarka ee weyn ee ku taala Tuula Samaka. Arrinta cajiibka ah ee lama filaanka ah ayaa ah in isla markiiba ciidamadaas qalabkooda loo dhammaystiray, haddii ay tahay tuutihii, haddii ay tahay tiknikadii, rasaastii, wax walba isla goobta ayaa loogu dhammaystiray. Keliya waxaa hadhay in loo daabulo uun furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamadii hore ee daraawiishta ee isla maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ay isku hor fadhiyaan cadowga argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii waa arrin cajiib ah muddo hal sano gudahooda in ciidamo intaa la eg oo tababar qaba, kala dambayn leh, qalabkoodii wax walba, saraakiishoodii ay u dhammaystiran yihiin. Runtii waa dhif iyo naadir in laga helo gudaha Soomaaliya ama dhammaan maamul goboleedada ka jira dalka. Hase ahaatee waa maamulkii ugu horreeyey ee ciidamo dhista muddo ka yar hal sano. Isku soo wada duuduub, ciidamadan cusubna ma aha ciidamadii horey u joogay, waa kuwo cusub oo weliba carcartooda qaba. Hase ahaatee waxaa la geen doonaa halkee? Meel kale lama geen doono, afka ayaa lagaga xareen doonaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo isku urursanaya goobo fara badan oo ay doonayaan inay weerar gaadmo ah ay ka soo qaadaan. Aynu ka gudubnaa haddaba, usoo laabanno warbixinteenna ugu xasaasisan. Haddaba waa warbixintan aan idiin soo wado. Beesha Warsangeli ayaa iyagana warbixin xasaasiya oo lama filaana ayay ka soo saareen shirkii ka socday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu u sii dhaadhici doonaa ilaa sagxadda warbixinta rasmiga ah.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Dalka waxaa kusoo gabagaboobay shirweyne u dhexeeyey aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Maakhir, kuwaasoo ka kala yimi dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Muddadii uu shirku u dhexaysay 3dii ilaa 5tii Ogost waxaa si qoto dheer looga dooday arrimaha siyaasadda, dhaqan-dhaqaale, amni, deegaan ee Maakhir.
Runtii halkani waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ka dhacay shir weyn oo caalamiya kaasoo u dhexeeya beelweynta Warsangeli ee sharafta leh.
Lafagur iyo aragtiisweydaarsi wax ku ool ah kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Kow, shirku wuxuu ka taxsiidinayaa dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah ay khawaarijtu ugu daadiyeen xeebta Liido magaalada Muqdisho, wuxuuna intii ku dhaawacantayna Eebbe uga baryaynaa inuu boogadhayo, intii dhimatayna Alla u naxariisto.
Hase ahaatee halkaas waxaa isugu yimi madax, wasiiro, brofesoro, madax hore iyo madax hadda xilal haysaba ayaa halkaas isugu yimi. Waxaana ka madhnayn bulshada rayidka ah, xataa dhallinyaradii ayaa timi shirkaas oo kasoo qayb gashay.
Shirku wuxuu taageerayaa ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka.
Ugu dambeyn shirkii wuu soo gabagaboobay, war murtiyeedkiina iyaga ayaa inuu akhriyay. Hase ahaatee haddii aynu soo duuduubno maantoo dhan ka dhammaan meyno, haddii aynu war murtiyeedka bilowno ilaa iyo dhammaadkana aynu akhrino, runtii wakhtiga ayaa inaga lumaya. Hase ahaatee inta ugu muhiimsan ayaynu ka soo qaadanana. Ujeedka shirkaasi waxa uu ahaa in beeshu ay isku tashatay oo ay doonayso inay gooni u baxdo oo ay ku dhawaaqdo ama ay samaysato maamul lagu magacaabo Maakhir. Hase ahaatee waxaa kale oo ay sheegeen in shirweyne caalamiya laysugu imaan doono gobollada ay degan yihiin beesha, kaas oo ay weliba ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalkooda. Almuhim, macnuhu waxa weeye in beeshaasi ay diyaar u tahay in maamul gooniya oo Maakhir la yidhaahdo ay samaystaan oo ay ku dhawaaqaan. Runtii intaas waynu isla fahanay. Beelweynta Warsangeli waa dad sharaf iyo karaamo leh. Waxaynu ognahay oo aynu markhaati aynu ka nahay halgankii SSC sidii qiimaha badneed ay uga qayb qaateen. Haddaba waxaa muqadasa in wax walba iyagana lala doono. Haddaba waxaan rabaa arrinta xasaasiga ah ee aan doonayo inaan idinla wadaago. Arrintan halkee ayay salka ku haysaa? Daaha gadaashiisase yaa ka maamulaya? Cid kale ma aha, anaa idinka dabageyn doona hawshan. Arrintan waxa ay salka ku haysaa Damcu Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaynu ogsoonahay dagaalkii dhex maray Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee Xasan ilaa iyo hadda wuu ka quusan la'yahay Deni oo soo taagan iyo Puntland oo soo taagan oo waxba noqon weyday ayaa haddana shaxdii intuu bedelay ayuu halkan kale ka soo galay si uu u kala jabiyo ama uu dhexda qalalaase uga dhex abuuro beelihii walaalaha ahaa ee ku midoobay halkaas dowladda Puntland wada dhistay, xelal muhiimana hadeerta ka haya, oo uu dhexdooda uu ka abuuro dagaal. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud dagaal dheer ayuu la galay dowladda Puntland. Hase ahaatee ilaa iyo hadda Puntland way liici la'dahay. Shaxdii hore ayuu bedelay oo balan ee ahayd balan B ayuu hadeerta galay. Waxa uu doonayaa inuu kala furfuro, sidaa daraaddeed ayuu Maakhir halkan u taageerayaa si ay uga baxdo gudaha Puntland. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Hase ahaatee beeshaas walaaladeena wax walba oo ay jecel yihiin innaguna waynu la jecelnahay. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu isagu uu ku saabsan yahay Burtinle oo iyadana laysugu soo banaanbaxay. Runtii banaanbaxani waa kii ugu cajiibsanaa, sida muuqaalka halkan aad ku aragtaan. Waa banaanbixii abid ugu weynaa oo laysugu soo banaanbaxo soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Saynu ogsoonahay madaxweynuhu maalmahanba safar ayuu ku marayey gobollo ka mid ah dowladda Puntland. Hase ahaatee hadeerta waxa uu u soo shiraaqday in uu tago magaalada Gaalkacyo, welibana safar degdega uu ku tegayo halkaas. Isku soo wada duuduub, Deni ayaa tegi doona magaalada Gaalkacyo. Arrimo halkaas ka jirana waxaa laga yaabaa inuu soo xaliyo, arrimo kale oo muhiimana oo safarkiisa ku saabsanna inuu u aaday halkaas ayaa naloo sheegay. Hase ahaatee marka uu tago warbixinta oo dhammaystiran ayaanu idinla soo wadaagi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.